Guddigii doorashada ayuu ku dhawaaqayaa saacadaha ina soo aadan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, tallaabadan iyo waxa ay ka dhigan tahay, maxayse xilligan mucaaradka dhinacyada ay ku heshiiyeen Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnihii siyaasad ahaan ka soo horjeeday, muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Like garay muuqaalka, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena bartan waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Siyaasaddii cirkaasi ayay maraysaa. Koonfur Galbeed xaalkeedu waa loo yaabaa. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi ka digayaan tallaabadan haddii uu ku dhaqaaqo hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen waxa ay markaasi keeni karto. Dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ahi ayaa durbaba iyagu waxa ay markaasi iftiimiyeen sida laga yeeli karo marxaladan adag iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay xilligan diyaarinayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waayadii ugu dambeeyey isagu siyaasad ahaan waxa uu markaasi aad uga digayey haddii doorashooyinka markaasi aan heshiis lagu ahayn, maamuladii qaarkood ay markaasi maqan yihiin, isagii muddaxileed sharci ah uusan haysan, cadaadis xooggan uu markaasi ka wajahayo siyaasiyiinta, ay noqdeen marinka ay ku dagaal tagaan in Laftagareen wakhtigiisii uu dhaafay, loo baahan yahay in deegaanka muddaxileed sharci ahi loo helo mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan. Taas ayaa keentay in Cabdicasiis Laftagareen uu isagu markaasi ku dhaqaaqo tallaabadan. Xubnihii guddiga doorashada oo 7 xubnood ka kooban, sida aan xogta ku helnay, way qoran yihiin, laakiin lama shaacin. Wadatashiye ayuu wadaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waayadii ugu dambeysay waxa uu markaasi ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu toddobaadkii hore dabayaaqadeedii kula kulmay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa ugu weyn ay ka wada hadleenna ay tahay in wixii khilaafaada iyo weliba mugdi ahi oo jira laga wada xaalo, noqoto mid markaasi la dhammeeyo. Juhdiga ugu weynna ay tahay sidii dhinacyadu ay markaasi isbarbardhig ay ugu samayn lahaayeen. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland maqnaanshahooda Laftagareen waxa ay markaasi ku noqotay wadnaqabad aad u weyn. Labadaasi hogaamiye waxa ay haystaan muddaxileed iyagu markaasi lagu soo doortay mar kale, halka Laftagareen uu isagu markaasi ku daba lumay Villa Soomaaliya, taas oo markaasi sababtay in uu xilligan ka fikiro shaxda la degayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii 6 bilood iyo maalmo ayaa ka harsan. Haddii uu isagu markaasi 60 bilood la dhammaysto, Laftagareen waxa uu markaasi ka fikirayaa dhammaan waa wada sharci la'aan, dhammaan waxa ay markaasi noqon kartaa in la wada simo. Qorshahaas iyo weliba shaxda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degayo, mar kaste Laftagareen waxa uu markaasi yahay mid ay isagu markaa ku adag tahay saaxadan inuu markaasi kasii mid ahaado. Xaalku waa adkaaday. Haddii tallaabadan uu ku dhaqaaqo xilliganna dagaal lala galaayay, waxa uu markaasi isagu tusaale u soo qaatay ama tusaale u noqdayba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu ugu dambayntii ka adkaaday madaxda xukunka joogta Villa Soomaaliya, taas oo uu markaasi casharo badan uu ka dhaxlay Laftagareen. Waayadii ugu dambaysay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wadatashiyada ugu adag waxa uu markaasi la samaynayay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, oo uu markaasi kala hadlayay haddii ay bilaabato kala furfuris siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo, maxaase xal u noqon kara maamulkan, maxaa looga hortegi karaa, gaashaan intee in leeg ayay markaasi noqon kartaa? Waa su'aalaha ugu badan ee dhinacyadu ay markaasi isla faaqideen, halka albaabkii ugu adkaana Laftagareen uu markaasi iska soo xiray, oo ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo Nairobi toddobaadkii hore dabayaaqadeedii ay heshiis ku gaareen. Heshiiskaas waxaa markaasi laysla meel dhigay laba qodob: in uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu taageero siyaasadda madaxweyne Laftagareen, halka Laftagareen isaguna uu markaasi miiska soo saaro.
Kursigii xildhibaan ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, doorashada dambena uu u dhiso guddoonka golaha shacabka. Jallaafo siyaasadeed ayaa horay markaasi u jirtay, taas oo durbaba dhinacyadu markaasi ku noqotay wadnaqabad aad u adag. Doorashadii May 15-keedii 2022 ilaa iyo bishaas oo idil wixii 15-ka ka horreeyey, jallaafo badan ayuu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kala kulmay dhinaca Lafta Gareen. Taas ayaana sababtay in dhinacyada khilaafkoodii markaasi lasoo afmeero, halka xuduudda siyaasadeed ee xilligan looga baahan yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna ay tahay wakhtigan adag mana kala qabato, ayuu yidhi, in aynu markaasi kala aragti duwanaano. Waa suuragal in adiga markaasi la ii kaa soo dhex maro, anigana lagu ka soo dhex maro. Waa su'aalaha ugu adag ee dhinacyadu ay markaasi isweedaarsadeen. Hadda waxa ay markaasi taagan tahay Lafta Gareen haddii uu tallaabadan ku dhaqaaqo, dagaalkii siyaasadeed ee ugu weynaa ayay kooxdu markaasi ku qaadi doontaa. Laakiinse waa nin kasii gaashaantay halkaas iyo hal la mid ahba sida uu markaasi isagu siyaasaddaasi isaga xirayna, waxa ay cashar sidoo kale u noqon doontaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu tallaabadaasi iyaguna qaadi doono. Siyaasiyiin badan oo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeday Lafta Gareen xilligan waxa ay markaasi ku barbar taagan yihiin dagaalka kooxda Villa Soomaaliya ay ku soo qaadi doonto. Waayadii ugu dambeysay waxaa markaasi si weyna looga digayay xaaladan siyaasadeed ee deegaanka markaasi ku soo korortay, halka dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi ka digayaan haddii tallaabadan lagu dhaqaaqo maamulkaasi in uusan haysan dhaqaale uu markaa isku maareeyo, gaar ahaan in dekadiisii Baraawe aysan markaasi xilligan shaqaynin, mashaariicdii kale ee horumarineedna markaasi haddii federaalka ay xirato ay adkaan karto xaaladda siyaasadda ee dhinaca dhaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Digniin culus ayaa xilligan markaasi la dirayaa. Hanjabaadda ugu weyn ee xilligan markaasi kooxdu ay dirayso Villa Soomaaliya waxa ay markaasi tahay in Lafta Gareen uusan ka bixi karin xayndaabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaa xilligan ugu weyn. Toddobadan xubnood oo markaasi isagu uu ku dhawaaqi doono ee guddiga doorashadana waxa ay kala yihiin xubno isagu markaasi ka agdhow. Waxaa sidoo kale xitaa nala soo wariyey in ay ku jirto gabar uu dhalay sodoga Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub loo yaqaano. Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu markaasi oridiisu ay tahay koowaad gabadha lagu magacaabo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub uu dhalay, curadiisana ah, taas oo dad badan ay xilligan tilmaameen in Lafta Gareen derbiga ugu adag ee xilligan siyaasad ahaan u haysto ay tahay qoyska Taliye Shub. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki aad u xooggan. Xubnihii wasiirada iyo xildhibaanada waxaa looga digayaa in ay Muqdisho u socdaalaan. Suuragal ay tahay saacad kasta in deegaankaas haddii xiriirka federaalka iyo Koonfur Galbeed uu go'o ay adkaan karto sida uu markaasi ku soo laabto. Waayadii ugu dambeysay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu markaasi isagu ahaa mid aad uga gargaarsadaa siyaasadda kooxdan Villa Soomaaliya joogta, isaga oo markaasi ahaa gooni u socod, taas oo uu dhinaca kale fursad ahaanna kaga faa'iidaystay in uu xalliyo khilaafaadkii ka jiray dhinaca deegaankaasi. Durbaba waxaa xilligan markaasi dhinacyada siyaasiyiintu ay bilaabeen in cid kasta oo wax ka tabanaysay maamulka uu hoggaanka u hayo Cabdicasiis Lafta Gareen ee iyagu wada hadal markaasi la furaan. Isaga ayaana horay markaasi uga codsaday saaxada siyaasadeed ee maamulkaasi.
Iyo Lafta Gareen oo isagu u gurbaantumanaya in doorasho dadban dalka xilligan laga qabtaaye ay markaasi u tahay dalka mid dan weyn markaasi uga jirta, maadaama lagu kala aragti duwan yahay, siyaasiyiintii ay kala irdhoobeen, siyaasi walbana uu isagu xilligan u muuqdo mid aan markaasi ka baxsan karin aragtida siyaasadeed ee hoggaanka dalka ay xilligan ku maaraynayaan. Xogaha hordhaca aynu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab ay ku tahay guddigan doorashada haddii uu ku dhawaaqo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kalena siyaasad ahaan iyo maqaam ahaan xisbigii dhowaan lagu midoobay ay hoos u dhac markaasi ku imaan karo. Waxaase markaa la eegayaa sida ay dhinacyadu markaasi u kala maareeyaan iyo sida ay markaasi xaal ahaan noqon karto, iyada oo durbaba markaasi laga digayo xaaladan haddii deegaanka ay ku soo korodho. Siyaasad ahaan Koonfur Galbeed waxaa iska bedeli karaa iyo durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi iftiimin karaa rajada xooggan ee laga qabi karo. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. 5000 iyo wax la jira ayaynu maraynaa saaxiibadeenna, waddadii 10,000 ayaynu haynaa. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida tooska ahi ee aad mar kasta ugu xiran tihiin muuqaalada aan halkan idinkula wadaagno, innagoo xogaheennu ay markaasi yihiin xogo toos ah markaa oo xaqiiqada ku salaysan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.